Oo aanu doornay baanu diidnay deegaanka iyagoo qof Daarooda u diidnay inuu dhex maro, aanu halkaa biyaha ugu keenaynaan lahay garaac collay waa kuwaas. Dee wixii aad adigu qaban weyda haddii lagu soo dulmara mayna dadkii caydaabaa. Waanu la hadalnay, kun jeer baanu Muuse la hadalnay, kuna Muuse gurmadada ka hortag. Intaad isu gurto anti eri garaaftiga beebeeyada saaran gurmadadan magaalooyinka baabuurta safka ku jira ee aad arkaysid, waad garanaysaa jidkay soo marayaana, jidka u gal oo halkaa ku baabi'i oo dadku is urursan ilaa waxaan weyna dul marayaan. Wuu daawaday, halkaasay soo degeen oo halkaasay soo degeen, malyan baa laysku gaadhay. Sirdoonkoodaa fashilmay, iyagii baa isdilayay oo ciidankii rarayntii badnayd majoritigiisii 85% dadkii ay kaga soo dhex carareen argagixisada inay caayaan miyaanay khalad ahayn? Waad ku khaldantihiin inaad caydaan dadkii reer Somaliland ee maalintii aan ka saaraynay nimanka Daarood aanu calankii Soomaaliya aanu gubnay 2007 ku gubaynay calan Daarood iyo Soomaaliya.
Waxaas waa kaftane, waa waa kaftane, waa kaftane. May, waa kaftane ee gunaanadku gunaanadku
Argagixisaad uga soo cararteen dadkii cayna dabadaa u qabateen. Waxaanu leenahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay si deg dega cusbitaalkii u soo gaadho, biyihii macaanaa noo soo furto, waxbarashadii in dib loo bilaabo, iskuulladii oo tacliintii la bilaabo. Dhalinyaradii magaalada wax dhintay iyo wax bay noqdeen, dunidaa u kala yaacay. Dhulkii waxaa soo galay dad reer miyiya, reer miyigii gurmadka lagu keenay ee karimaha ka soo dhacay baa wax kufsanaya. Meesha wax ka dhacay bilaa-aadanimo darro. Waxaa loo baahan yahay dadka in la nafaqeeyo, cusbitaallo inaad nacaydaan maaha. Iidoorow, waanu soo lugaynaynaa dadka inta jilicsan inaad biyo iyo ambalaasyo iyo sharaab naga hor keentaan weeye.
Inaad 2 daqiiqo si ninkaan xaal siiya, ninkaas weliba nin Dhulbahanto Nuur Axmed weeyaan.
Inaad biyo iyo sharaab iyo aad naga hor keentaan baanu doonaynay oo aad
Weliba ninkaanaa garanayo weliba ninkaanaa garanayo nin Dhulbahanto Nuur Axmeda.
sallinta Sallinta wixii lug ku soo gaadhaa.
Waa baliyada.
Ciidanku dumar waa balukaadi dee, ciidanku dumarku iyagoo ubixii gooyey bay idin soo dhaafayaan. Ciidanka qaranka waxaanu leenahay soo socda, maatadu way soo lugaynaysaa, ubax iyo caleen bay idiin dhiibaysaa, aad ka soo taagaysaan guryahoodii, daba mara oo naga soo qabta argagixisada. Nacallaa idinku yaala ha nacayne, dadkaad nooga soo dul guurteen weeyaan. Maalin walba isku soo dul urursanayay aanu lahayn lay waa qabiilka iyagii mar rabnay aad daawanaysaan kulahayn war gurmadka ka hortag, war midba jidu gal, waa ka Qardho, waa taqaan jidkuu soo maray halkaa 30 beebe iyo shilka geli oo meel gebigooda jar ka daadi ama meel yaroo luuqa isu taago, waddadu ugu fiican tahay. Waana laga dhegaysan waaye, waana laga dul guuray. Inta la yidhi aqoonsi baa laydin siinayaa, Etoobiya iyaad la soo hadasheen, Israa'iil baa naga dul guurteen oo tiraa waa idinka maaran. Dadkii aad ka maaranteen inaad caydaan waa aflagaado. Annagu dadkii reer Somaliland baan nahay, dalkan annagaa dhisanay, wadnihiisii baan nahay, waanan soo soconnaa, qof naga xigaana ma jiro.
Ninkaas war xaal qaadanay, xaal
Waa ninkaas si wanaagsan buu hadlay. Maymay, ninkaas si wanaagsan buu hadlay, xaal baan siinayaa. Inan baa Dambiil la yidhaahba ka aflagaadiyey meeshan. Waa nin Dhulbaanto oo weliba Nuur Axmed oo indhe indhe isku qolan yihiin. Xaqna wuxuu leeyahay dee Somaliland inay tabasho wixii ay qabanaan ay soo tebiyaan, waayo meeshana wuu og yahay in maafiya qabsatay iyo Firdhiya iyo Cabdimadoobe, qole argagixisa ah. Dee Dhulbahantana iskuma wada raacsan oo Baxar Samiye, Qayaado iyo Naaliye Axmed iyo Nuur Axmed waxba way ogyihiin in meesha oo qole argagixisii qabsatay. Qolada yare Jaamiciidoor la yidhaahdo, Jaamac Siyaad iyo wax yaroo la harmaalaa meesha jooga. Marka inaadan xaal baan ku siinayaa golojooga adigoo shishooraa, waayo shishoorna waa nimanka ugu badan ee Dhulbahantay meeshaa degan. Inaadan naga raalli ahaada wixii Muuse Biixi sameeyey iyo qaladadii dhacay, xukuumad diblomaasiya timiday.
Shishoore yaade. Shirshoore habarwaa waxaa
Ninkan Maxamed baa, nin Nuur Axmed uu leeyahay waa shishoore ninkan Nin walla waa nin Nuur Axmed oo shishoore anaa si fiican.
Barkad baahe. Walle. Oo Nuur Axmed Nuur iyo Naaleeya soo walaalo ma aho.
Dee naaha naaleeye, naale Cilmi Naaleeyaan aqaanaa, ninkana waa nin Nuur Axmeda.
War ha isku khaldin, war inkaaraha ha isku khaldin.
May, May.
Cilmi Laaleeya lahayne. Maxaa Naaleeye Axmed iyo Nuur Axmed waa niman ugaadhyahana weeyaanoo waa Jaamac Siyaad iyo Ugaadh, waa ugaadhyahan Siyaad iyo Jaamac Siyaado, waa walaale.
Nuur Waa niman walaalaa. Haa, waa walaale, laakiin Ma isku gee, waa shishooraa la yidhaha.
Xaggaad noola qabatay reer Hawdka? Nimankan reer Nugaaleed weeyaan. Ninkan haddaad Nuur Axmed ku sheegtana waa nin reer Xuduna, dadka kala baranayo.
Aad iyo aad. Weliba Xudun maaha, waa nin mataqaanaa Taleex, degmadii Taleex buu kasoo jeedaa ninka, si fiican baan u aqaanaa.
Haa dee Waa isku mid, labadaasi way degaan Taleex. Weeye waa runta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taleex way degaan, haa, Nuur Axmedku.
Marka aad iyo aad baan u raali gelinayaa nin inamadii halkaa ka aflagaadeeyey ee Dambiiliya ka mid ahaayeen. Waa nin qarankiisii wax ka tabanaya, waa nin dee mataqaanaa tabasho dareemayay. Aad baan uga xumahay wixii ku dhacay.
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale. Waa si wanaagsan.
Xaal iyo xubin qaado. Codsigaadana madaxda sare waa loo gudbiyey, kaliibkaas waa la duubay. Insha Allah biidni kariim si deg dega ayaa looga soo jawaabi doonaa.
Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdana, waana aad mahadsan tahay, 1001 jeer raalli noqo. Waan ognahay in
Aan hadal yar ku dare. Eeg, dowlad inagu dad iswada garanaya baynu nahay. Idinkoo iswada garanayna inay nacaydaan maaha. Moodina haddaad telefoonkan yar iyo magacan yara idiin qoran gadaashiisa inaad kombyuutar ka hadlaya, adaa ka hadlaya. Waynu isgaranaynaa, magac baa lasoo qoranaya, waa la iswada caaya. Dowladda Somaliland waxaan leenahay way garanaysaa macallimiintii, maamulayaashii iskuullada. Halkaa ha ka maamusolo, ha u dirto dadkan calankay rabaan ha sitaan, ha wareersanaadaan. Waa dadkii Jamhuuriyadda Somaliland. Xamarna wayna tuurtay, waxay nagu tidhi niyoman yahow, anagu halkan base military baan ka rabnaa, Garowe ka weerarno bes, wax kale aan ka rabnaa ma jirto. Waayo Somaliland iyo Soomaaliya dee kiis adag bay noqotay kiiska Somaliland. Xitaa waqooyi bari baanu idiin samaynay. Soomaaliya wayna lugoysay laftirkeedu, waanu aadnay SSC baanu doonaynay Soomaaliya. Annagii bay taariikhdii Somaliland dib noogu celiyeen, North State of Somaliland, gob saddexdii district Burco xukumaysay British Somaliland. Wixii ay Somaliland doonaysun baaba dibna loogu celiyey. Nimankii Harti ee noo soo gurmadayna waxa iyo xuduudku waaba intii Somaliland rabtayba. Waaba dagaalkii aan ku jiraan saabuun ku qabsaday unbaa laygu yidhi dib u gal. Yaa saacaddanaan saabuun dib u raarraadinaya. Saabuun sidii loo dukaansaday waan ku diirsaday, isagoo dinahayeynayu daaficii galay. Saacaddan baan laygu yidhi dib u galgaroowe iyo Boosaaso oo xadkii Somaliland soo xidh. De markaa anagu waa xadkii Somalilandna saasuu ku xidhay. Soomaaliya waa taa idiin aqoonsatay haddaad tihiin Idorow, North State of Somaliland, capital city Burco, three district, waa saddexdii district ee British Somaliland weeye. Waxaana laidiin sheegayna la warwareegayna wadani laba waqooyi bari ma yeeshe. Waqooyi bariga rasmiga ah waa kan Puntland, waa Raas Casariya ilaa iyo Nugaal baa la yihahdaa waqooyi bari Soomaaliya de la Italia UN trusteeship. Dal haddaynu wada nahayna laba waqooyi bari maynaan yeelanayna. Nimankii Xamar Somaliland bay dib noogu soo celiyeen gebigoodaba. Ya waana soo celiyeen waqow iyo baan hadda taaganaya iyo cadi. Markaa nala yaabina, waan weerarsannahay annagoo Somaliland u shaqaynaya inaan is ogeynba. Aan haddaan xuduudkii aadnay, maxaad naga rabtaan? Maxaad naga doonaysaan dee?
Kii Cali Khaliif waa la dhammaynayaa. Xadka ma soo xidhaysaan? Xadka ma soo xidhaysaan?
Iminka sidanaa waa maxay? Waqooyi bari miyaan ahayn North State of Somaliland, capital city, three district, Burco, qow ilaa Yoocada, miyaanay xuduudkii Somaliland ahayn?
Ah, sidaa wey.
Degmada Burcaana xukuntanaya waana la waalay. Magaalada taariikh caasimadan lama rari karo. Waqooyi bari caasimadiisu Burco ahayd, taas waan hoos tagnaa.
Habar Jeclo ciilan baa tahay. Habar Jeclo ciilan baa tahay. Kan Maxamed kuugu qoran yahay Dhulbahanta ma tihid.
Galmuurka walaal argagixisaa tahay.
Habar Jeclo ciilan baa tahay.
Galmuurka.
Maxaa inantii nagu soo celisay?
Galmuurka. Galgal.
Nashaaday, maxaa dhaca adiga? Nashaaday, adiga qof warskama la dagaale.
Warda gabar markaa codkeeda maqasho maxaa u dadalmaysaa? Ayta maxaa bilaabaya?
Bismillaahi raxmaan.
Hadda may walaalay nashaaday qodka
Nimanka markay hadlaan waa markay gabdhaha markay hadlaan waa soo dadalmaya.
Walaale, ilaan dadku waa wada hadlayaan, laakiin ninka Dhulbahantaha iska dhigaya la
Ayaa yaray burubada
may ninku nin dhul war hadda horta kuligi
yaabanayo iyo door Dhulbahantuna iska dhigaya.
Kaadi iyo nashaaday.
war gabadha ilmaa anaa gabadha la hadlaa, intii kale muud gala bliis.
U yarkaadi
Abaayo, ninku nin Dhulbahantaa waay, waa ceeb waxyaaba qaarkood dhibaatada meesha ka jirta uu sheegay. Lama rabo qofka walaalkaa ah siduu markuu qalbiyan u hadlo in meel kaloo qaldan la aado. War walaalayaal, fiiri, qofka bini'aadamka qofkaad qalbigiisa furi kari weysid, aqligiisa ma furi kartid. Qalbiga maxaa lagu furaa? Alxanaanu sadaqu kalima dayb. Qofku kalima xaqa hadduu ku hadlay lama colaadiyo, reebel waa reebel.
Allah, Diinta Ilaahay waa taqaantaana.
War daacad baa tahay Soomaaliya, daacad baa tahay wallahi. Horta qofka daacadsan weligay ma arag, Ilaahay baan ku dhaartay, ma garatay? Daacadda la
War walaal, Ilaahay
Horta dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Dhulbahanta maaha ninkaas, kitaab baan gacanta ku saaraya.
Hadda adduunya aakhira marka hadda qabyaalada ku dishadii, qabyaalada ku dishay guddiga galnimo, qabyaalada ku dishay.
Bilaahi oo tallaahi inuusan Dhulbahanta ahayn, sama nin Dhulbahantaa baa saa u hadli kara?
Wareedhe war wallaahi
Waa nin idooro tubaraac wadee.
Warniyo ilaahay ka yaab, laa ilaaha xamdu rasuul inna lillahi
Waa nin Dhulbaato Nuur Axmed weeyaan, anaa garanaya.
Waa la noqon, war naga daaniyo haga jawaabi.
Waa magacii Nuur Axmede, nin Jaamac Siyaadoo reer Xiira baan haynayaa, malaa iga saari karaa?
Haa, waa reer Xiir, waa baarlamaankii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dee iska Soomaali baa ku dhegaysanaya, iska daacada ee halkaa ka dhararaqle, annagu waan ku garananaa.
Maxaa ka jira nimankan
Dhararaqda sababta maalin walba lacagta laydiin soo diraya maaha lacagta ina Xiir soo qaado ee baarlamaanka
Hadda iska aamun hadda markaan ragga la hadlaya hayla hadlin hooy.
Oo ragga maxaad ula hadlaysaa? Kuu geeyaanaa naagoo
Dadka iyagow, dadka reer Somalilandow, hanaga cayna dadka iyaga, annagaa idinka wakiila anoo daba marna dadka iyaga.
Hayaa waan aamusayaa, laakiin ragga iyaga yay u gudbin naagtan Cali Faraxa weyn.
Dadka iyaga wuu naga waashay.
Abaayo fiiri, waa gabar, fiiri.
Dadka waa la weerariyaa, noo daba marna.
Hadla Cali Farax, anaa u jooga Cali Farax.
Dad idoora waalida, idoora waalida joojiya dee.
Haa, ragga isla hadlaaya, ragga isla hadlaaya ka Galmuud.
Rag Dhulbahantaa baa halka saaran, nin Dhulbahanto hadduu halka saaran yahay miyay hadli lahaayeen?
Dee sow kaa in adeer ninkii jaacsiyaada idin qabay sow kaa saaran idin qabay.
Eeg inaad laangaab tihiin heedhe, rag iyo dumar baanaad saa igu soo qaaqlaynaysaan oo idin ciilay. Ma nin Dhulbahantaa baa halkaa saaran? Nin Dhulbahantaa hadduu saaran yahay ninbe kama joogeen.
Nashaaday.
Nashaada i dhegeyso.
Wasoo ka hadlaya.
Horta hal mar warday muudgal horta nashaada i dhegeyso.
Habal anigu aan muudka galo bal waaye inantaa iyayna caayin.
Warday warday muudgal Walaalay, biliis muudgal, waa ku baryaa walaashay daata muudgal. Walaashay, qolkan lama kala ximo. Isaaq iyo Dhulbahante iyo Hawiye iyo Daarood midna kama shaqaydo qolkan. Qof kasta ee muwaadin ah ee Somalilander ah, qof kasta ee Soomaaliya ah, qof kasta ee macnaha mataqaanaa Soomaali Jabuutiyana ah waa u furan
Host yaa ka tahay Hawiye horta?
War yaa alla yaqa, war islaantan Hawiya, war niyow adiga fiiri islaantan maxaa ka qaldan?
Adigu Muud gal walaala, muud gal, adigu muud iska gal.
Warsay wallaahi yaa caaw ugu soo diray.
Waa ootiisane.
Walaa la muud iga gal, ilaahu tanu aysan ganaa isuran. Muud gal abaaye, luuqa iigu soo qor, anaa luuqa kaaga soo jawaabaya. Luuqa iigu soo qor qolada adugu ta markaas anaa kaaga soo jawaabaya. Okay, waxaan kaa rabaa marka abaayooy, jawi degan, nabigeenna aan ku sallino. Qofka nasabkiisa lagama saaro. Ninkaasu wuxuu u hadlay si bili-aadinimo leh. Waxaan dhihi karaa garaadka Dhulbahanta waa ninkan. Sababtan ku iri waa idiin sheegaa. Garaad Dhulbahanta hadduu jiro ama caaqil Dhulbahanta ou jiro ama aqoonyahan Dhulbahanta ou jiro, waa ninkan Maxamed ah. Sababtan ku iri ma taqaaniin? Waa nin dadkiisa u naxayo. Horta ninku kow wuxuu dalka naxaa markuu dadka u naxo. Qofku sideedaba ogow, dalku waxba ma tara hadduusan dad haysan. Meel cidla ayaa ku noolaha waa waxba. Dadkii ku noolaalaha horta kow waa in dadka laga naxo, kabacdiya dalka laga sii naxaa. Ninkaanu awalan awalan dadku ka naxay, si qalbiyana u hadla. Ilaaha iga sarreeya inuusan been sheegin. Anaa tegey, weydii meeshaas oonka ka jiro, rafaadka ka jiro, baahida ka muuqato, daddarrada ka muuqato, silaca ka muuqdo, dhibaatada ka ma ninka yiri ninka kale garaadku hadda aa sheeganaysin ma quura arigaas. War dad argagixisaan na haysto hablaheena kufsanayo ninka yiri xaqiiq buu ka hadlay. Nashaaday adiga haddeertaan walaalay, haddaan lagu qabin hamiinkii waxaa ku seexataa shan sarwaal, shan sarwaaloo jiimis oo weliba kuwa jiinyeerka adag leh ku seexo. Inkastoo nimanku sakiima wataan oo la yiri sakiinay ay ku jeexayaan, iska jir haddii aad hub haysatid.
Yurub bay
Hadda cay maaha waxaa wadid.
War cay maahana muun naga
Iska daa iska caytame. Anigu darwiishad baanahay, naag laabta ka xaragoota baanahay. Wiil Hawiyaha oo caytamaya iyo wiil iyo door midna uma joojiye.
War hadda inaadan cay abaya cay War kuma caayin dee, inaadan sarwaal gashaan ku yiri de maxaa maqlad ma cayba?
Anigu sirwaal eeg, aniga sirwaalka inaan gashta maahe Heedhe, ta iidoore halkaa saaran maarta.
Wax xuna ku hadashay ninyo.
Anugu naag rag iyo rabbiba labaan ahaye baa fiican ee sagaal sirwaal ku seexata sagaal sirwaal.
War yaa ilaahay war horta walaalay Horta fiiri walaalay, day gabadhan anaa muudkaa saaray haygu xirdi.
Soomaaliya waxaa tiri qolkaygu waa waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, waa loo sameeyey, qolkaaga looma sina because aniga waad i tuurtay halka ayagoo rag iyo dumar balahoy caayaad i tuurtay, ma garatay?
War hadda Hadda walaal adaa falaqadii ka xanaaq.
Hadda haddii qolka loo siman yahay, wiil Dhulbahantaa soo qabo halkaa mayga, waxa weye, maxaan ku dhahaa, saar. Hadday dood tahay dooda saar. Naagtii Dhulbahanta iyo naagtii idoor isu sii daa. Maxaad ugu tuubaraacaysaa? Idoor baad dhabarka saaratay, garaadkaygii baad halkaa saaratay. Qolkaaga looma sina, cadaaladna ma taalo qolkaaga.
Haye, hal mar muud Araa warda muudgal adiga horta warda
War naagtan way nagu qaraweysaa dee.
La hadlaya Abulkaadi oya garaadkaygu anuu meesha ii saaran yahay, anaa la hadlayno.
muudgal.
Garaad kusoo noqon jamhuuriyaddeenii barakaysnayd. Waa layna waalay maalintii ninka Bahar sameynoo yimi ee uu yidhi gala dagaalka, weedigii ka cararay ee diiday. Annagoo dagaalka maanaan doonayn. Dadka karimaha ka soo dhacay ee feedhaha ka guntan ee meelaha ururdaayay iminkana fiqishini laayay ee u kuwan jalay Jaamac Siyaad ayaan doonaya inuu garaadku inuu soo caddeeyaa loo baahan yahay wanshalaada Jaamac Siyaad iyo loo dhigay Hawiye madaxa la isu suray muurka galde.
Shini waxba kaama gelin. Fuqishini hawl kuu taalla maaha. Ninkaaga tuubaraaca wada ee habar jecle ee ciilan heedhe, anuu qolka waa ka degayaa ninkaaga laakiin ciilan ee habar jeclo ee tuubaraaca wada Dhulbahante ma tihidi.
Inaad muurka gal. Adigu haddaad argagixisada taageersanta, anagu argagixisan manihin, Somaliland dar baanu nahay.
Heedhe Idhegaysade, waad ciilan tahay. Ilaahay Dhulbahanta iimaankaa kaaga reebade. Dhulbahanta ilaahay iimaankaa
Furmaha tag walaal, guutada Cabdimadoobe aad looma baahna anagu waxaan ka sheegan garan
Nashaad aniga fiiri aniga marka markaad meeg galeeba qof
Cabdimadooba waa kii magaran, waa kii Cabdimadooba, waa kii kabaha gacanta kuu geliyey.
Muurka gal, muurka, muurka, muurka.
Walaala fiiri iyo ixtiraam dee, bilis basaan kuu ixtiraam, qofna uma
Anagu garaadkaasaan la hadlaynaa.
Kaalay aniga rag iyo dumarba iyagoo halkaa saaran bay hadlayaan.
Anigu Soomaaliya waad ila hadashay.
Halkaa garaadka
Anigu waad ila hadashay.
War qofka ma aragtidiisa aragtidiisa ma
Dadkaasaa la
Anigu waad ila hadashay
Garaadku wuxuu imanayaa Hargeysa. Garaadku wuxuu imanayaa Hargeysa, baadhitaan baa garaadku wuxuu imanayaa Hargeysa. Waryaa, waryaa, garaadku wuxuu imanayaa magaalada Hargeysa, baadhitaan baana lagu samaynayaa dilkii Fiqisini, ciddii ka dambeysay, cidda soo maleegtay, baadhitaan weyn baa lagu samaynayaa. Garaadkana wuxuu kasoo degayaa Hargeysa. Gala dagaalkuna garaadnimada xaqba uma lahayn, walaalkiis buu ka dhaxlay Garaad Cabdiqani, inankiisii baa nool Guuleed Garaad Cabdiqani, isagaa lagu caanashubaya. Haddaanu Dhulbahantannahay, gala dagaalka wuu fashilmay. Maanta u dambeeyey wuxuu laayay Fiqishini. Ninkaasi horena wuxuu yidhi gala dagaalka isagaa kusoo teliyey oo wanjaray dhallinyarada iyo guutooyinka weeraray, isagaa amarka ka bixiyey guulwadaha, isagaa oo gabadh ku guuraya. Annagu haddaanu nahay beeshaa Dhulbahante.
Waanu iska bedelnay ninkaa odaygaa. Garaad xaq umuu lahayn Garaad Cabdiqani Garaad Cali. Wuxuu ahaa garaadkii saxeexay axdi qarameedkii Jamhuuriyadda Somaliland dhismaheedii. Wuxuu ahaa garaad ka mid a SNM oo raggii taageeray buu ahaa. Cali Khaliif lacagtii sonkortii enai SNM baa annagaa dhisanay. Sonkortii enai 82-kii SNM yaa kusoo dhisin? Garaad Cabdiqani iyo Cali Khaliif Galaydh, Siilaanyo, Cabdiraxmaan Tuur isku waqti bay ka goosteen Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Wayna doonayeen dhulkayaga inaanu xoraysano, waanu doonaynay, dadkaygii baana fahmi waayey. Haddaanu nahay reer Somaliland waan ku wada soconnay, xitaa jabhadnimada waan ku wada soconnay, oo waa kii Balligubadle aanu ugu tagnay annagu 1987 markii 1987 markii Caydiid yimi, Garaad Cabdiqanina waa kii tegayey Balligubadle. Waanu ku wada soconnay gooni goosadkana waan ku wada soconnay, xitaa inaan gooni u goosano Burco markii la axdi qarameedka iyagaa ugu horaan seexay. Garaad Cabdiqani baa yidhi, "No, yaan mar dambena geynin Xamar." Markii horena aabbaha ilaa yaa garaad baa ku tidhaahdeen, iminkana anaa saxeexaya. Waxaa ku xigay wakiilkii Garaad Cabdisame, suldaan kii Warsangeli, Suldaan Siciid Cabdisalaam, wakiilkiisii baa ku xigay. Annagu haddaanu hartinahay waanu iska doonaynay Somaliland, waa dalkayagii, laakiinse waxaa nagu shaqaystay dadkii 60-kii na kala diray. Haddaanu reer Somaliland nahay ee aan noo diiday inaanu gorgortannay, qabaa'ilka noo qaybiyey, ee xitaa Isaaqa madaxa isu geliyey, ina Diir Qalaal iyo Cigaal isku diray, ee guddoomiye baarlamaan ugu bedelay wixii Somaliland ay doonaysayba. Annagu haddaanu nahay reer Somaliland, annagoo isku duwan oo 33 xildhibaana iyo wasiir, ra-iisul wasaare Cigaal ku wada soconaanu ka degnay Xamar, waabana la kala qaybiyey. Ciddaasunbaa dagaaladana hadda riday, ciddaasaa iminkana carruurahana ku cibaadaysato, isku kaayo dirtay. Tuumbadii aan ridanay markaanu Soomaaliya dalle Itaaliya la xidhanaanu ka dulboodnay, waa taa maantana laga afjaray. Ya markaanu sini Soomaaliya della Itaaliya tuumbo u rita, ciddii berigaana naga reebtay 1960-giina kala qaybisay, maantana waa iga soo saartay Soomaaliya. War dalkaygii baan kusoo socdaa niyo. Hawiyaa dhexdeeda lagu laayey, waa lay godobeeyey, waddankaygii baan kusoo socdaa. 1960-gii wixii nagu dhacay baa tudhayna nagu dhacay. Xamar baana laga haddaanu tagno waabana la ugaadhsanaya. Sagaaraanu ka noqon. Sagaara miyaa lagu arkaa caasimad? Iminka Xamar Dhulbaanta wuxuu ka noqday sagaaro. Dhuumaalaysi baan ku marnaa Xamar, wis wis wis, ya laba luuq isku
Soomaaliyow, Soomaaliyow, Soomaaliyow.
Ya ilkiya cascasaa xitaa iminka dhoobahan
Eeg siduu u qayliyo, eeg ninkii xumaayee qaylinaya baad inoo soo celisay. Soomaaliya u qaylinaye, gabadha telefoonka ay kusoo wada hadlayeen marba ay gabadha isgargar
Warday muudgal.
Horta ninka ma qaylin, u ogolow waqti chance hal siiyo.
Warday Warday muudgal, qolka anaa hagaya, muudgal, ninaa warka watee, please. Qof walba muudka kama soo bixi kartid, inkaas meega u dhaafa. Adna welial yarkaan ay Soomaaliya ugu qoranta muudgal.
Ugaadh baa Xamar Waxaanu noqonnay Xamar iminka ugaadh baanu noqonay iyadoo nala soo dhaweeyey.
Kuu qabanaya Soomaaliyow, maxaa golaaf kuu qabanaya? Ilaah maa ka baqdi maa qolka alxaqaan.
Sidii sagaaradii baanu iminka walaal dhuumaalaysi baanu ku adeeganaa. Dhowr qof baa nala jooga. Kii sananka meedhaya Shariif Ceryaamo ee meedhaya Xaawataako ilaa Baqdaadeeda shaambooga ku shubay ugu dhuumaalaystaa. Xitaa Xaawaa lagu dayn waayey inuu Baqdaadeeda meedhay oo shaamboo saa ugu shubay oo xolxollada saa u xoqay oo dhaskii ka jaray baan kuri ilaa iyo 80-kii saarnaa, waana lagu ixtiraami waayey. Sanamadaanu iminka dhaqnaa Xamar, sanamadaanu maydhnaa. Waxaan ku idhi meelaha raashinka yara la dhigay sida Hinduugaanu ka gurursanay buskudka, dhagax tuur baan saa u hoos taaganaya Xaawataako balin raashin la keeno. War dadkii, war waanu jabnay, war waanu jabnay. Nimanka iyaga sidii Hindiya taaganba bagwaanadii bagwaan bay moodayaan dadka iyagu iyo meel laga cibaadaysta hadday sananba arkaan. Iyo wadaadkii waa laasan dameerkiisiina waa hoos tubanna, saasaan ugu wareegaynaa taaladii sayidka, dameerkii bay saa ugu wareegayaan. Raashin yaryar baa abgaalkaa galabtii cambuulo keena oo iyo salool yar iyo buniya baa lagu cabcabaa. Waxaasaanu iminka iskaga noolahay. Wixiina waa naloo dacareeyey, waa tadee fiqishin gudihii lagu laayey. Marka haddaanu anagu reer Somaliland nahay, waxaa nagu dhacay dhabandhow. Soomaaliduna been bay noo sheegtay. Waxay nagu dheheen mujaahidiin baa tihiin, Soomaaliya idinkaa xoreeyey, Ingiriiskaa kaga daba dabaalateen, Iidoor idinkaa ul ku keenay Xamar. Dee markii Iidoor idinkaa ul ku keenay Xamar baana lagu yidhi soo celiya. Waanu nimi, waxba waa tari weynayba, waana la soo tuuray. Haddana Hawiya wuxuu nagu yidhi, dee idinkii naga dhaadhicin jiray, annaga ilaa Ingiriiska ka daba dabaalanay oo Talyaaniga dhebi kaga daba gallay ilaa Roome eh. Dee nimankii Iidoora 60-kii idinka yidhi ul baanu ku keenno, iyagoo xidhan baanu keenay, orda noo keenay, waxba waa keeni kari weynayba. Haddaba waxaan nagu iyagaa berigaana iyagaa idin keenay, hadday yimaadaan baan sugaynaa, gala magaalada naga taga oo naga kireeya meeshaan Garowe kaga duulle, meesha waa base military. Haddii iminka duulaanka Garowe naga kala kaco, qadayn maynoba, dib u qadayn mayno.
Garaad, adoo raalli, seelin kaga dhaadhiciyey hal degmo inay macnaha maamul noqonayso, macnaha dadka laga dhaadhiciyey cawaan may ahayeen mase way marqaameen?
Maya wallaahi, waxaan isku xisaabtanay awoodda Daarood oo dhan baanu ku xisaabtanay, awoodda Daarood oo dhan baanu ku xisaabtanay.
Maxamed hadda barqaansan.
Waxaanu ku xisaabtanay inaanu Deni dillo.
Oo meeshaasoo bilaa dowladaanu Majeerteen oo dhan qoranno, Ogaadeen kilalka laga keenay, Hawiye jibaysan, argagixisada dagaal ka bilaabma ilaa iyo Laascaan baashi meesha lee Boosaaso ilaa iyo Saaxdheer, waa xuduud ka xuduud, gar ballaadhan aanu Iidoor doonyo ku saarnaba, annagoo Soomaali wadanna iyo Muslim iyo adduunyadoo dhan baanu ugu talagalay. Laakiin dee wixii baa kala kacay, wixiiba way kala kaceen. Saacaddan waxayba noola eeg tahayba markii la kala yaacayayba.